Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo salaan hawada iniin soo marinaya. Bacda salaan, sidii ma garanaysaa ayay inoo degsanayd, waxaynu ka jawaabaynaa su'aalihii layna soo weydiin jiray baynu ka jawaabaynaa.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kafiyay adduunyada koobkaad u sidataa. Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay.
Si toosaynu u gudagelaynaa. Naasir wuxuu soo qoray: "Saaxiib, meeqa sana ayay sharci ku bixisaa New Zealand?" New Zealand waxay sharci ku bixisaa 5 sano. Markaad meeshaad tagtid oo 5 sano joogtid bay waxay ku siinayaan sharci ama aad xaq u yeelanaysaa inaad apply garaysid sharciga New Zealand. Waa 5 sano inaad joogtid dalka New Zealand ama 240 maalmood inaad joogtid dalka New Zealand, kadib sharcigaa apply garaynaysaa. Soo sharciga waxaa lagu qaataa 5 sano ama 240 maalmood. Naasir wayn ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa ninka la dhaho Akram Daa'uud. Wuxuu dhahay: "Walaal Mawliid, waxaan ku weydiinayaa hadduu baasaboorkayga iigu qoran yahay Mursal Siciid, balse marka aan UNHCR aan u sheegtay magac Faarax Siciid oo kaarka UNHCR iyo magaca baasaboorka ay kala duwan yihiin, macquul ma tahay in waddanka Australia layga dacwoodo?" Dacwadda iyo kaarka UN-ka iyo baasaboorka waa labo waxyaalood oo kala duwan. Kaarka UN-ta magaca kuugu qoran iyo baasaboorka waxay magacyadaasu dhibaato kuu geysanayaan oo ay kugu adkaanaysaa hadhow markaa Australia soo geshid oo aad office tegtid oo kaarka UN-ta iyo baasaboorka magac, walow aadan kaarka UN-ta markaa Australia soo geshid aadan u baahanayn, laakiin tusaale ahaan haddii si uun loogu baahdo oo baasaboorkaaga, fiisaha magaca kuugu qoran iyo UN-ta kaarka ay magacu kala duwanaado, dhibaato weyn baa ka maraysaa. Lama dhihi karo, laakiin dhibaataa ka maraysaa, waana kuu sheegayaa dacwadda. Laakiin caadi waa lagu dacwoon karayaa oo dacwaddaadu caadi bay kugu soconaysaa. Dhibaatooyinka aa ka maraysid waxaa ka mida oo anigu aan u joogay oo gabar aan adeer u ahay ay ku dhacday shahaadadii dhalashada, shahaado dhalasho oo marka qofku Soomaali yahay lagu xujaynayo dee xilliguu dhashay iyo da'daas iyo waxaas. Shahaadadii dhalashada iyo baasaboorka iyo fiisihii Australia markuu u soo baxay baa da'dii kala duwanaatay, oo kuwii Soomaaliya baa shahaadadii dhalashada waxay ku soo qoreen, adigu sanad bay isdaba mareen. Soo shahaadadu markay tiri gabadhan waxay dhalatay 2024-ka, baasaboorka iyo fiisihuna ay ku qoran tahay gabadhan waxay dhalatay 2023-da, saasoo kalea ku qornayd. Markay gabadhii Australia timi Oo high school ay damcday bilow, gabar yar bay ahayd. Iskuulkii baa wuxuu ku dhahay, dee shahaadatan magaca kuugu qoran, da'da kuugu qoran iyo baasaboorkaaga ama fiisaha travel document waxa la dhahay ku siinayaan. Haddaa qaxooti ilaa dad badanaa qaxooti baa loogu dacwoodaa, way kala duwan yihiin. Markay soo caddee oo soo caddee da'da aa dhalatay, mudday ka daba ka wareegaysay in, ma garanaysaayey, Soomaali community-ga dadka haysta loo tago, in wixii la explain gareeyo, in la dhaho da'daa soo khald. Adigu mudday ka habsaamis oo ay ka dib dhacday iskuulkii oo iyaamo bilay ka daba ka wareegaysay. Marka mar kasta waxaa fiican oo aan kula talin lahaa dukumiintigaaga, ama ha ahaato shahaado dhalasho ah ama UN-ka ama baasaboorka, wax kasta in magac isleh ay kuugu qoran yihiin. Muhiimaddu maaha magacaaga saxdaa inuu yahay magac. Soomaalida waddankan soo gashay, waddamadan gaalooyinka, magac saddexdooda magac mid uunbaa beena, habreertood ba waxay iska dhahayaan waa hooyaday. Marka dukumiintigaagu waxaan kula talin lahaa oo kuu fiican inay magacyadiisu iswataan. Axmed Eke Official wuxuu yidhahay, qofka hadda raba inuu soo tahriibo waddadee u fudud oo kula talin lahayd? Tahriib anigu cidna kulama tashan, oo tahriibtu wax fiican maaha, qofku waa qof naftiisa halligaya. Hase yeeshee maadaama aan waddankii tegey, waddankii waxba saas ma yaaliin, dhallinyartu waa iska camal la'aan. Marka wadda waa waddadaas Brazil iyo Maraykanka, Mexico iyo laga sii galo, oo dabcan dad badan baa ka sheekeeyey, oo waddamo yara oo Mexico iyo Latin America laysku dhaho baa lasii maraa, kadibna Mexica la tagaa, kadibna Maraykanka hasaa lagu galaa. Dhanka Yurub hadda waxaa moodaa inay, ma garanaysaa, ay waayadan dambe kacsan tahay oo ay furan tahay oo aad dadku ugu qulqulayaan. Waxay tagaan dadku meesha la dhaho Algeria oo Africa ku taalla, kadibna Algeria way ka tagaanoo waxay tagaan meesha la dhaho Morocco oo isla Africa ku taalla. Kadib maadaama Morocco iyo Spain oo Yurub ah ay daris yihiin, dadku Morocco ay ka tagaan, Spain bay halkaa ka galaan. Spain qofku markuu galana dee waa qof jooga meesha la dhaho Yurub jooga. Kadib Spain meeshuu doonuu qofku ka sii aadaya. Labadaa waddo baan hadda sheegi karayaa, laakiin anigu cidna kulama tashan. Waa tahriibtu maadaama ay dhibaato badan tahay oo qof uun naftiisa haligaya ay tahay. Halkaas waxaynu kaga tegaynaa qofkaas. Waxaynu u guda galaynaa qofka xiga. Qof wuxuu soo qoray FSY ay ugu qoran tahay: walaale, qurbaha faa'iido ma leh, qurbuhu faa'iido ma leh, ummaddan xaggee safar u soo wada yihiin? Dal aadan lahayn dareenku joog weeye, ee dalkeenna hooyo wax inoo dhaama ma leh. Keep going. Waa run, horta dal aadan lahayn waa dareenku joog, laakiin u malayn maayo qof Soomaaliya oo raba intuu qurbaha kan yimaado inuu iska dego, waddankan waddankiisii ka dhigto oo iskaga noolaado. U malayn maayo inuu jiro. Qof walba waa fursad raadis, qof walba waa jaanis raadis. Marka kolay qofka message-kaa soo qoray waa qof qurbaha jooga. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarta Soomaaliya joogta, alla ilaahay halka ha yimaadeen iyo meel kastoo fursad Soomaaliya tan taalla ka fiican ay taallo ha ka shaqaysteen, kadibna ama aqoon ama wax tabac wixii ah ama shirkada abuur ama waxaas waddankoodii ha la tageen. Oo kolley anigu saan aaminsanahay Waddamadan ama in wax laga barto ama laga shaqaysto, kadibna ma garanaysaa saas qofku uu waddankiisii wax kaga qabsado, ama aqoon hadday noqoto ama ay noqoto ay wax tabac noqoto. Marka qofka qurbuhu kolley waa qof qurbaha jooga. Marka waxaan leenahay dhallinyarta daa meelahoodaas, irsaaqadda Ilaahay baa wax kaa raadsadeen. Qofka ku xiga waxaa weeye Cabdirisaaq Qode miya mise Kode, wax saas. Walaal, Malta ayaan joogaa, sharciga ma ku imaan karaa? Ii faahfaahi. Maltaha Australia, Malta sharcigeeda haddaa haysato, fiisa uunbaa lagaaga baahan yahay. Weliba adiga maadaama aad Malta joogtid, e visa programka baa u furan, oo e visa waxaa weeye yacni si online ah adoo gurigaaga jooga ama taleefonkaaga ama laptopkaaga baad dukumentigaaga submit garaynaysaa. Kadibna waxaa dhowr asbuuc kadib Australia iyadaa kuusoo jawaabaysa oo fiisaha ku siinaysa. Aniga maadaama aan Australian ahay, Malta aniga waa ii free, tigid uun baa iga xiga inaan tigid goosto oo anytime baa imaan karaya. Laakiin adiga waa inaad fiisa Australia ka dalbata oo ay fiisada kuu soo diraan, kadibna saasaad ku imaan karaysaa, oo dalxiis baa ka mid ah, shaqaa ka mid ah, waxyaalahaasoo dhan. Laakiin waa in adoo meeshaada jooga aad soo apply garayso oo saas bay kuugu suurtagelaysaa oo aad ku imaan karaysaa. Halkaa waan ka tegaynaa, waxaynu u gudbaynaa qoraalka xiga. Faysal Xasan wuxuu dhahay: war waxay furaan hoteel, cunto, pizza iyo fish burger. Commentigan wuxuu leeyahay oo uu ka hadlaayo waa muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey oo aynu ka jawaabaynay su'aal ahayd maxaan waddankii ka qabsan karaa? Su-aashaas buu daba joogaa. Wuxuu daba joogaa qoraal muuqaalkan aan hadda duubayo muuqaalkii ka horreeyey baa qof wuxuu commentiga ku soo qoray: goormaan maxaan waddankii ka qabsanayaa, ka qabsan karaa iyo maxaan ka samayn karaa? Markee waa run, Soomaaliya qofka qurbaha, dadka qurbaha ka taga boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 maqaaxi cunno, hoteel, biisadaas iyo kofeygaas la sheegayo bay ka wada furayaan. Kolay qofkaas maadaama uu Yurub joogo, dee kolay Yurub waa layna ka daawada, America YouTube-ku waaba noo soo qoraa in nala ka daawadee. Waxaan kula talinaynaa waddankii kambaniyada recyclingka sameeya, kambaniyada caanaha carruurta iyo cabitaanka caadiga oo dukaamada lagu gado isku Qasa, calafka xoolaha, maadaama mar ay abaar ka dhacdo waddankeennii, calafka xoolaha kambaniyaasha, shirkadaha isku shiida, mashiimadaasu lacag ma joogaane. Intaad hoteel 1 milyan ama 5 milyan ku kharash garayn lahayd, shirkadaha noocaasa oo mashiimadoodu aysan lacag saasoo waali ah ay joogin, waddankii ha laga furo kofey iyo hoteel iyo bulshada imisaa gadan ka dhah. Kofey ma garanaysaa $3, hoteel $80 lagu seexanayo, bulshada inteebaa ku seexan ka dhah? Mideeda kale, bulshadu hoteel bay u baahan tahay. Hoteel waxaa u baahan meel dalxiiskeedu badan yahay oo socodkeedu badan yahay oo wax ka kala socdaan baa hoteel laga dhisaa. Soomaaliya magaalo kasta Hadda bishii intee qof oo dalxiis oo magaalo kale ka tegay baa tegi karaa la dhihi karaa? Ma badna. Hadda maalin dhaweyto waxaan la hadlaayay nin Chinese baan wada hadlayay. Ninka Chineska wuxuu yidhi China hadda 3 asbuuc, 4 asbuuc ka hor buu China tegey. Wuxuu yidhi China waddankayga, wuxuu yidhi meelo shirkada waxaa jira, buu yidhi, shirkad baa meel ka dhisan, say shirkaddaas meesha uga dhisan tahay bay is upgrade bay samaynaysaayoo, wuxuu yidhi shirkaddii baa la weynaysiinayaa. Shirkaddii yartahaad, wuxuu yidhi, waxa celis ahaan baa loo gadayaa 70,000 iyo 80,000 iyo, buu yidhi, baa shirkad dhan oo isku qalabaysan baad ku helaysaa, buu yidhi. Marka shirkad dhan oo celis ba ha iska ahaatee 70,000 joogta magaalada anka wuu ii sheegay Guantan, wax saas u dhahay, Guantiin, magaalooyinka waaweyn shirkadihii way ka guurayaan buu yidhi. Marka waddankeennu wuxuu u baahan yahay shirkado yaryar oo nooc walba isugu jira. Magaalooyinka Soomaaliya qofkii tegey baa tegey. Waxaa arkaysaa luuqaqa meeshii dadku streetkii marayay baca iyo caagado waxyaalo uun dadku isticmaaleen baa afkaa ka maraya. Shirkad waxaan intay isku hahabayso sakeella ka samaysa, recycling ka samaysa, mutuleel baa laga sameeyaa intii la jarjaro oo ciid laga dhigo oo haddana la shubo baa laga sameeyaa. Waayahay asxaabtayda, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaan inii rajaynayaa qof walba bashbash iyo barwaaqaan inii rajaynayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, in Ilaahay inuu ku nabadgeliyo, in qof walba oo muuqaalkan daawanaya inuu Ilaahay u hirgeliyo hamigiis iyo hiigsigii uu nolosha ka leeyahay, inuu Ilaahay u hirgeliyo baan ugu ducaynayaa. Waxaana idin leeyahay wakhtigu ha ku wacnaado.
Kaalay, ii kaalay, kaalay, kaamil caashaqa hedhe kaalay.